Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan abdoon daawadayaal, kusoo dhawaada warka maalin wanaagsan oo si toos idinkaga imaanaya istuudiyaha telefishinka Somali News uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa degan xaaladda magaalada Beledweyne kadib markii shalay gelikii dambe ay ka dhaceen rabshado. Xaaladda magaalada Beledweyne ayaa saaka degan kadib markii banaanbaxyo rabshado watay ay shalay gelinkii dambe ka dhaceen magaaladaasi, kadib markii uu gaaray madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare. Isu socodka dadkii dhaqdhaqaaqa ganacsi ayaa caadi kusoo laabtay xaafadaha qaar oo ay dibadbaxyadu ka dhaceen kadib markii shalay dhagxaan lagu gooyey laguna gubay taayiro. Madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa kulamo la leh odayaasha deegaanka iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka si xaaladda loo dejiyo, waxaana kulamada socda qeyb ka ah guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan, Master Caraale. Sidoo kale saraakiisha AMISOM ee Jabuuti ayaa ka qayb qaadanaya xal u helidda xiisadda, iyagoo kulamo la leh mas-uuliyiinta maamulka iyo odayaasha dhaqanka. Dhinaca kale, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka ayaa gaaray magaaladaasi si ay uga qayb noqdaan dadaalada la doonayo in xal looga gaaro xiisadda ka jirta magaalada ay ka dhalatay xilka qaadista Yuusuf Dabageed. Salaasadii lasoo dhaafay ayay ahayd markii iskahorimaadyo ay ka dhaceen duleedka magaalada Beledweyne laguna dilay taliyihii qeybta booliska ee gobolka Hiiraan.